Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay maayarada iyo barasaabyada gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa sheegay in ay ku dhaqmi doonaan diireetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee ku saabsanayd dhowrista iyo ilaalinta deegaanka. Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootiyayo barasaabka gobolka Gabiley oo socdaal ku joogay waddanka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalo madaxda waddankaasi ee London. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid ah: tan iyo intii ay dhaqan gashay heshiiskii xabatoojinta ee u dhexeeyey dowladda Ukraine iyo kooxaha mucaaridka ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaalo ka bilaabmeen magaalo xeebeedyo ku yaala dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warkayaga ugu doorka roon leh. Haatanna u diyaar garooba isagiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay maayarada iyo barasaabyada gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa noo faahfaahinaya wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la yeeshay barasaabada iyo mayrada gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo meel marin lahaa, bulshadana loo fahamsiin lahaa muhiimadda iyo faa'iidada uu u leeyahay kaadhkan dhalashada muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland ay gacanta ku haysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Shirkaasi muhiimka ah ee lagaga hadlayay hirgelinta kaadhka muwaadiniinta Somaliland oo ahaa mid muddo qaatay ayaa sidoo kale lagu darsay kaalinta barasaabada iyo mayradu ay ku leeyihiin socodsiintiisa iyo hirgelintiisa iyo weliba fahamsiinta shacabka Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul oo ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay ujeedada shirkaasi. Mudane Cali Maxamed Warancadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wasaaradiisu ay sameynaysa kaadhka jinsiyadda muwaadiniinta Somaliland, ayaa sharaxay sida loogu baahan yahay in muwaadiniintu ay fahmaan islamarkaana ay qaataan.
Waxaa fadhiya oo aanu saaka soo bandhignay cududa ballaaran ee wasaaradda daakhiliga ay leedahay dalka aada madaxda ka tahay. Waxaa halkan, madaxweyne, fadhiya dhammaan dalka barasaabadoodii iyo dhammaan maayaradii, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol intaba iyo tuulooyinka. Waxaynu, madaxweyne, goosanay maadaama aynu ka goonay Soomaaliya, nationalitygeenii horena u ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ahaan jirtay, inaynu maanta ka guuro oo sidii aynu uga goonay aynu la baxno magaceennii saxa ahaa ee ahaa Somaliland Republic ama ummadda reer Somaliland. Waxaynu maanta markaa, madaxweyne, bilaabaynaa inaynu bilowno in ummadda reer Somaliland ay qaato kaadhkeedii dhalashada ama muwaadinimada ama jinsiyadda ee ay kaga duwanaan makhluuqa kale ama ummadaha kale.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna ka hadlay madasha ayaa si faahfaahsan uga warramay faa'iidada ku jirta qaadashada kaadhka dhalashada muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland iyo sida ay muhiimka uga tahay in muwaadiniintu ay fahmaan, kuwaasoo kaga duwanaanaya buu iri dadka kale ee ajanabiga ee dalka jooga.
Barnaamijka ama programka diiwaangelinta muwaadinka ama waxa la yihahdo National ID Registration Systemku waxa weeye waa shay u baahan runtii inaynu si qiimo leh oo tacab leh oo wadaniyad leh aynu hirgelino. Marka waxa weeye national ID-gu waa shayga la adeegsado qofka muujiya muwaadinimadiisa, waa shay wax ka taraya nabadgelyadeena oo inaynu hubinno cid kasta oo ku soo dhex dhuumanaysa inaynu hubinno. Waa shay wax ka taraya, waa shay suurtogeliya public serviceka in loo adeegsado, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxyaalaha kale public serviceka in loo adeegsado suurtogeliya. Marka horta shaygaynu ka hadlaynaa ee diiwaangelinta muwaadinku muhiimadda noocaasa buu leeyahay. Waayahay, sidii la tilmaamay uu tilmaamay wasiirka arrimaha guduhu, kharash badan baa ku baxay, idinkaa laydinka jaroo bixiyey, xukuumaddaa bixisay.
Dadka kale ee muwaadiniintaaba la yidhi waxa weeye iska jara ama donate gareeya, wax ku dara oo contribution shirkadaha la weydiiyey. Tacabka noocaasi aynu gelinay wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu hirgalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ugu horreyn qasriga madaxtooyada Somalilan ku soo dhoweeyay barasaabada iyo maayirada kala duwan ee dalka, waxaana uu sheegay in qaraan ahaan ay muhiim tahay in muwaadiniinta kala duwan ee Somalilan ay kaarkan dhalashada muwaadiniinta ay qaataan.
Barasaabada, beerada, degmooyinka iyo gobollada, waxaan idinle waxay la tahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore waxaa aada u sharxay ahmiyadda ay diiwaangelintu ay leedahay. Waa hawl qaran horta, marka waajib laynooga wada baahan yahay kulligeen wey inoo wada taalla. Nabadgelyada iyo wadajirka ilaalinteeduna aad bay muhiim u tahay. Hawsha wixii looga baahnaa waxaa aad u sharxay muxuu ahay wasaaradaa sharxay. Marka waxaan rajaynayaa, waan Ilaahay ka rajaynayaa, sidaa laydinku faahfaahiye laydinku sheegay inaynu kulligeen ka wada howlgallo oo meel uga soo warjeesano oo hawsha hawl qaran oo xil iska saarno ay noqoto ayaan inoo rajeynaya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee xilka waajibka inaga wada saaran aan kasoo wada baxno.
Shirkan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu maanta kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan barasaabada iyo maayirada kala duwan ee dalka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo hirgelin lahaa kaarka dhalashada muwaadiniinta kala duwan ee Somalilan, kaasoo haddii uu bilaabmo uu faa'iido weyn u yeelan doono muwaadiniinta kala duwan ee Somalilan. Cabdilaahi Cali Sudiy, Axmed Saki Daahir Xasan, telefishinka qaranka Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wararka kale dalka gudihiisa naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Fadhiga aqalka odayaasha golaha guurtida Somalilan oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somalilan Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanada aqalka odayaasha golaha guurtida Somalilan waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba dood adag ka yeesheen aas-aaska xeerka dib u habaynta shuruucaha dalka. Doodan oo ay xildhibaanadu ay ku kala aragti duwanaayeen ayaa xildhibaanada doodan ka qayb qaadanayay dood adag ka dhiibteen. Xeerka komishanka dib u habaynta dalka ayaa ah xeer ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya arrimaha bulshada. Fadhiga maalinta berriya ayaa xildhibaanada aqalka odayaasha golaha guurtida Somalilan waxay cod ugu qaadi doonaan sidii loo ansixin lahaa. Siciid Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, xarunta golaha guurtida Hargeysa.
wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa sheegay inay ku howlgelayaan digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee ku saabsanayd ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashadiisa. Wariyahayaga Cali Saxafi ayaa warkaasi noo haya.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooga magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wareegtadii madaxweyne Siiraanyo ka soo saaray ilaalinta iyo daryeelka deegaanka ay qeyb weyn ka qaadanayso badbaadada deegaanka, islamarkaana waxay sheegeen inay wasaaradoodu dhaqangelinayso wareegtadaasi. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa tilmaantay ahmiyadda ay leedahay guud ahaanba in laga wada shaqeeyo ilaalinta deegaanka iyo badbaadadiisa, islamarkaana waxay barasaabka gobolka Sanaag ku ammaantay doorka uu ka qaatay badbaadada iyo ilaalinta deegaanka. Sidaas oo kalena waxay tidhi waxaa looga baahan yahay guud ahaanba mas-uuliyiinta gobolada kale inay ilaaliyaan islamarkaana ka qayb qaataan badbaadada deegaanka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi deegaanka Maxamed Faarax Xirsi oo shirkaasi jaraa'id arrimahaasi kaga hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Madaxweynaha oo shalay soo saaray wareegto runtii wax ku ool ah oo wax nagala qaban doonto wareegtadaasi shaqada maanta wasaaradda ay kow ka tahay loo idmaday. Wareegtadaasi runtii waa wareegto aanu sugaynay muddo, waa wareegto runtii iminka uu madaxweynuhu si weyn ugu nuuxnuuxsaday iyo sida loo wada shaqaynayo iyo dadka ay wada khusayso, in intayada ay khusaysay xagga dowladda ah iyo xagga shicibka ah iyo xagga baarlamaanaduba, intayadaasoo dhaniba inaanu maanta u wada tafaxaydano sidii wax looga qaban lahaa.
Dhib weyn baa ka taagnay dalkan oo kii wax haystay ee dhulka haystay dhulkii ootay iyo kii aan waxba haysan baan horta ku dhex jirnay muddo. Dee nin wax haysto ninkii wixiisii qaatay kii kalena uu dul taagan yahay dhibtay leedahay waad garan kartaa. Horta maanta taas way naga furanaysaa tani oo in dhulkii loo baneeyo dadka oo dhulka dadka wada lahaado Waa ta ugu muhiimsan ee wareegtadani ay ka hadlayso. Marka waxaan qabaa in wareegtadan wax badan dalka ay ka tari doonto, xagga dhirta ha noqoto, xagga sharciga ha noqoto, deegaanka, xagga ugaadha ha noqoto. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wareegtadan uu soo saaray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootayayo barasaabka gobolka Gabiley oo socdaal ku joogay waddanka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaal madaxda waddankaasi ee London. Warkan waxaa noo soo diray wariyayaasheeda ku sugan dalka Ingiriiska.
Jaaliyadda guud ee mideysa jaaliyadaha reer Somaliland ee degan waddankan Britain ayaa kulan ballaaran oo ay kusii sagootinayeen barasaabka magaalada Gabiley Mudane Mustafa Shiine ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Kulankii siduu dhacayna waa kan.
Celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa, akhyaarta halka fadhida, rag iyo dumar. Runtii anigu maan soo qaban qaabin, sida Xam soo sheegay, si gaar ahaan waxaa soo qaban qaabiyey xubnaha jaaliyadda SUK oo isku dhan. Dhammaanteen reer SUK baynu nahay. SUK waxay xambaarsan tahay magacii reer Somaliland.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad. Waxaan salaanta kusoo koobayaa saaxiibkay Shiino, nin dhalinyaro ah oo u babac dhigay inuu waddankiisa wax u qabto, uu tago oo ciyaalkiisa oo aan weli 5ta sano aan gaarin ka haajiray inuu waddankiisa wax usoo qabto.
Adiga markaan ku waraystay, maasha Allah, ammaan baan kaa helay. Inkastoon badha saabkii sanadkii hore aan la kulmay, waxaan ku leeyahay badha saabka laga sheekeeyo oo gobolku ku faano oo dhalinyarta ku faanto, insha Allah noqo, magac kaga tag.
Barasaabku wuxuu ka yahay guddoomiye gobolka Gabiley, waxaan hoostaga degmada Tog Wajaale. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyuhu, maadaama ay tahay meel border oo ay dadkuna maraan, in dhinaca amniga la ilaaliyo, especially dhinaca argixisada. Dad badan baa meeshaa mara, waa culays fara badan iyo tahriibtaba.
Mar aad iyo aad baad horta umahadsantihiin. Horta dee munaasabadda caawa waxa weeyaan sagootintii barasaabka Gabiley. Hase yeeshee mar haddii la taataabtay SSUK, inaan wax yar ka yidhaahdo ayaan jeclahay. Waa run oo sidaa ugaasku sheegay, dhibaatooyin badan baa dee horta guddidii hore la kulantay. Insha Allahuna waxaan jeclahay guddidan cusub tii aanu anagu awoodda u weyneyna iyagu awood u helaan ay ka saaraan.
Barasaabka waxaanu leenahay Ilaahay safar salaamaha ku yeelo, halkaad ka timid nabadqab Allaha kuu geeyo, annagana nabad nagaga tag. Sidaasuun caawa waxaan malaynaya wax badan oo sii faraa ma jiro. Waanu sii fariimaynay qoladeedii reer Gabiley, khaasatan dadkii gobolka ka tirsanaa si gaaray u arkeen.
Shiine waa mas-uul mas-uuliyado badan soo qabtay, dhallinyaronimo ku soo bilaabay shaqada iyo hawsha, u bisil wixii uu qabanayay, wixii loo dhiibo, xilkana garanayay sida uu guto iyo sida uu.
Waxqabadka Somaliland horta waa diamond yar aynu gacanta ku haysano oo Geeska Afrika ka soo baxay. Waxaynu waajib nagu ah inaynu wada haysano marka loo eego jaarka iyo dowladaha iyo hareeraheena. Waxaynu ka hadlaynaa waa horumarun.
Barasaabka Mustafe waxaan leeyahay horta Ilaahay ku nabadgeliyo, naguna soo noqoado nabad qaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum. Gobolkaas horta Ilaahay geeyey. Tan labaadna gobolka waa Florida, oo gobolka codadka ugu badan ee dalka loo tiriyo. Gobolka qofka kalsooni halkaa ka helaa oo qof siyaasadiisu ay koraysa wey. Insha Allah waxaan doonayaa anigoo layga yaqaan Gabiley oo abaal ku leh, insha Allah inaan mar dambe siyaasadda usoo dooran doono. Waxaan jecelahay, waan dhigligeedgareeya hawsha in reer Gabiley dad badani waxay la qaban doonaan ood idinku ka mid tihiin, oon idin talagelin doono, oo in idinla tashan doono, kuwa gudaha joogay, kuwa la shaqaynayaba. Ina Xaajigeed Qadra ilaa hadda waxqabadkeeda waa muuqda, waa xaqiiq wey. Waxa la taab waxyaaba la taaban karana iskuullada ay dhistay marka laga tago iyo iyadii maayarka ku xigay ilaa iyo 120 iskuul wey. Haddana weli Gabiley iskuul laan baa haysa. Sababtaa waa dadka, waa dadka. Ilaahay ha barakeeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV-ga Qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay xarunta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka dhagax dhigeen library ay yeelan doonaan ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madashan furitaanka dhismaha laybareeriga iyo xarunta waxbarasho ee ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda caafimaadku, ay ka hirgeliyeen xayndaabka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiir, aqoon-yahano, ganacsato iyo ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaas. Hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg, ayaa sharaxay ahmiyadda dhismahani uu leeyahay dhakhaatiirta jaamacadda ka soo baxa ee cisbitaalka ka gala howlgalka caafimaad u yimaada. Cabdifataax Maxamed iyo Yaasiin Barkhad oo ka mid a ardayda Jaamacadda Hargeysa kuliyadeeda caafimaadka hirgeliyey xaruntan lagu kobcinayo aqoonta dhakhaatiirta Jaamacadda Hargeysa ka baxa ee howlgallada caafimaad u yimaada cisbitaalka guud ayaa sharaxay maraaxilka ay soo mareen suurtagalka dhismahan. Ganacsada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo gacanna weynna ka geystay dhismaha hirgelintiisa ayaa da'yartan ku ammaanay dadaalka ay la yimaadeen. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Cabdisalaam Yaasiin, ayaa sharaxay ahmiyadda ballaadhan ee xaruntani ugu fadhido dhakhaatiirta dalka u soo baxaya.
Marka waxa weeyaan waxeennii aynu inagu haysanay ayaynu sidaa wuxugu qabsannay, waana Ilaahay mahadii oo cidna maynaan sugin. Dhallinyaradani markay ii yimaadeen talabaad waxay iila yimaadeen iyagoo sida lacagtii ay soo ururiyeen. Markaa dabeed waan fadhiisiiyey, waxaan ku yidhi qorshahan markaa u sameeyey, waxaan ku yidhi intan oo dhan horta fayl baynu u samaynaynaa, dabeedna waxaynu markaa ganacsada ka soo helo iyo waxaynu inagu ururino, intaa markaynu isu keenno ayaynu eegaynaa heerkaynu marayno. 98 dhakhtar, 102 oo dhakhtar Hargeysa wax ku barteen.
Guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, ayaa soo dhoweeyey fikradda qariibka ku ah Somaliland ee ardayda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ay ku suurtageliyeen inay dhisaan xarun wax weyn ka tari doonta kobaca aqoonta dhakhaatiirta cusub ee dalka.
Wixii dhismo aynu dhisno aynu Somaliland kusoo kordhino, innagaa le, ummaddaa le, ummadda oo dhan baa wadale. Marka haddii dhulkan uu cusbitaalku uu ogolaaday in dhismaha laga dhiso, waxa weeyaan annaga cusbitaalku waxa weeyaan cusbitaalkii jaamacadda weeye, waa teaching hospital, waa meeshii wax lagu baranayay, ardayda ku baranayay. Waajib baa naga saaran inaanu facilitation samayno oo aanu goor kasta diyaarino meelo ay ku nasan karaan ardaydu.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Abakor Xasan Caafi oo warkaasi inoo faahfaahinayana waa kan.
40 arday oo dhammaysatay waxbarashada xirfadaha kala duwan oo muddo hal sana ay barayeen waxbarashadooda ururka waddaniga ah ee Sowad uu shahaadooyin kala duwan uu guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana xirfadaha ay barteenna waxay kala ahaayeen farshaxanka, cunto karinta, dawaarka, cilaansaarka iyo kuwo kale oo badan. Waxaana waxbarashada ardaydaasi dadaal u galay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ururkaasi, iyadoo ururkani uu danyartana caawimaaddeeda uu qayb ka qaato, iyadoo ururkani ay xubin ka tahay Ayaan Cali Cumar oo ka shaqayn jirtay dhinaca samafalka ee dadka naafada ah. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qalabka hiddaha iyo dhaqanka, cuntooyin kala duwan iyo farshaxan kala duwan oo ay gacantooda ku sameeyeen dhallinyaradii waxbarashadaasi dhammaysatay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sawad, Mukhtaar Axmed Cabdilaahi, waxaana uu ka warramay ujeeddadii ururkan loo aasaasay.
Waxaa la aasaasay 2013-kii. Intuu uu jiray marka waxyaabaha uu soo qabtay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in uu dhiirigeliyo dadkan handicapiska ama aan waxba qabsan karin sidii xirfadooda kor loogu soo qaadi lahaa. Waxyaabaha kale aan qabanay waxaa ka mid ahaa inaan u qaybinay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Awdal iyo Salal wasaaradaha dhammaantood u qaybinay qalabyada xafiisyada.
Waxaana halkaasi ka hadlay Xaawo Rooble iyo Fardoose Sheekh Saciid, waxaanay ka warrameen.
La shaqaynaa oo iminka maxaad wada shaqayn cusban oo la bilowna wasaaradda waxbarashada warfaa ka socdo, gaar ahaan non-formal educationka. Waxaan kale een waxbarnaa dadka ka dhacay dugsiga oo ah non-formal educationka.
Inaydaan noqonin wixii laydin baray inaydun halkaa ku joojisaan, oo ururkan Sowad mar hadduu idin soo gaarsiiyey inuu idin baray cunto karin, weliba haddana laydin raaciyey aqoonsigiinni, inaydin ku shaqaysataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Hibo Maxamed Cismaan iyo Safiya Cabdi oo ka mid ah xubnaha xisbiga ee Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo, waxayna carabka ku dhufteen.
Cuntada quruxda badan ee noo muuqata kaa soo dhigay, alaabtaa qurux badan ee noo sameeyey, halkaa inoogu sameeyey. Runtii waxay qabteen wax aad iyo aad loogu farxo, u baahan in la garab istaago. Cuntadan iyo xirfadani waa mid loo baahnaa, waana hablo aad maaragtay bulshada dhexdeeda wax fiican ka sameeyey.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Waxaan jecelahay ee dumarka dambe, qolada dambe qalinjabinaysa, inay ragga iyo dumarku isku mid noqdaan ama raggu ay ka bataan ayaan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ururka Sawad ee jooyada haweenka gobolka way liitaan, sare u soo socda, annaguna wixii aan nila qaban karo waa nila qabanay.
Difcaddanna waa tii ugu horraysay ee ka qalinjabisa dugsiga waxbarashada xirfadaha kala duwan ee Sowad. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil oo kaashanaya guddiga wanaag fariista ah ee gobolkaasi ayaa howlo wacyigelina waxa ay ka wadeen baryahanba gobolkaasi Saaxil. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil iyo guddida wanaag farista iyo xumaan ribista ee gobolka ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Berbera ka waday barnaamijyo ay ku wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, iyadoo habeenkii xalay ahayna ay qabteen culimadaasi muxaadarooyin waaweyn oo ay ku qabanayeen bartamaha magaalada Berbera, goobo fagaara oo ay dadweynuhuna isugu soo ururayeen. Waxaana muxaadarooyinkaasi ay kaga hadlayeen intooda badan wanaag farista iyo xumaan reebista iyo arrimo kale oo la xidhiidha sidii bulshada lagu hagi lahaa dhinaca wanaag iyo dariiqa sax ah ee ay diinteenuna farayso. Waxaana ka mid ahaa culimadii halkaasi ay ka soo jeedinayeen muxaadarada gudoomiyaha guddida wanaag farista gobolka Saaxil, Sheekh Kiise Ismaaciil Axmed, iyo sidoo kale Sheekh Jaamac Lalo oo ka mid ah culimada magaalada Berbera.
Soo dego ilaa dembi buu ku soo degaa ay sameeyeen dadka halkaa jooga oo ay ka caado yeesheen xumaan iyo fusuq ay samaynayeen oo markaa iska qaban waayeen oo ay ka joogsan waayeen laakigeed ayaa waxa ku soo degta cuquubo. Cuquubo iskama soo degto ilaa dembi dhacay mooyaane. Awalan walaa xadmigeeda wada raali noqday. Walaa tansilu cuquuba ilaa bidanbin walaa tarfacu ilaa bitawbati waistikfaar. Balaayadaa soo degtay lama qaado ilaa iyo ay dadku aqoonsadaan oo gartaan oo Ilaahay dembi dhaaf u celiyaan oo dembi dhaaf weydiistaan, toobadna Ilahay uxiyaan, Ilahay xaggiisa u soo noqdaan, lama qaado.
Wax sahay loo qaato waxa ugu wanaagsan Ilaahay cabsidiisa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aynu zaad qaadanno, waxaynu zaadka u qaadanaynaa waa Ilaahay cabsidiisii, maaha wax kale, walaalayaal.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil uu soo jeediyey bulshada gobolka Saaxil inay kaalin weyn ka qaataan sidii ay ula shaqayn lahayn culimadaasi.
Ciddii akoonkaa Ilaahay wax ku ridanaysa wax weeye way u furan tahay, sababtoo waxa weeye cilmigu ama waxa weeye in khayrka xagga Alle laga dalbayaa. Tusaale ahaan waxa weeye waa nin badda ah, nin koob darsaday iyo nin fooso darsaday iyo nin daraan darsaday, nin booyo darsada. Markaa qof waliba intuu ku rito ayuunbuu leeyahay. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yowma laa beecun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum adaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa xaqa rumeeyow, wixii aan idin siiyey wax ka mida bixiya inta aan la gaadhin maalin aan wax kala iibsi jirin, cid isu shafeecaysaa jirin, wax weye walaaltinimana jirin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ururka qurba joogga ee loo yaqaano Alxayaat ayaa deeq agab kala duwana waxa ay gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Gabiley.
Ururka haweenka Alhayaad Women's ayaa fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa deeq kala duwan oo iskugu jirta agab kala duwan soo gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Deeqdaas oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley ayaa ugu horeynba waxaa ka gundoontay agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Deeqo Cumar Xaaji Siciid, oo kusoo dhaweysay qurbajoogka Hayaad Women's oo markii saddexaad deeq soo gaadhsiisa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, Dr Deeqo Cumar Xaaji Siciid, oo gureynba halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeedisay ururkani.
Waxay inoo sidaan, maxay haydeen, dhar loo xiri doono haddii la helo ciyaalada ku dhasha waarka umusha. Maxay haytay, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Cardiff iyo dadkii wax alla dad alla intii kasoo qayb qaadatay ee maxay haytay soo iyakana gacan kusoo siisay soo ururinta iyo maxay haytay isku.
Agaasimaha ururka Hayaat Women's ee fadhigiisu yahay Cardiff UK, Foosiye Maxamuud Cabdi, oo hadal kooban halkaasi sheegtay ayaa guud ahaanba sheegtay in deeqdani waa ugu talagaleen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, isla maantana ay si rasmiya ugu wareejinayaan.
Dharkaas aad aragtaan ee beebiyada yar ay xidhanayaan markay saa u dhashaan, dharkaas waa dhar cusub oo ay ugu soo talagaleen, maxaan ku rahdaa, dadka maaha jaaliyadda, laakiin dadka degan dalkaas Ingiriiska u dhashay ee dumarka ah weliba, ee dadka waaweyn markay ritaayaraan ee shaqooyinka ka fadhiistaan ayay tolaan oo nitgareeyaan, markaasi dabad charity u bixiyaan. Marka waxaanu xidhiir la leenahay urur kale oo isaguna Ingiriiska base garaysan oo xubno ka socda horaalkan u yimaadeen, la yidhaha Life of African Mothers, oo Angela Gorman ay hogaamiye ka tahay. Marka dharkaasi iyagaanu xidhiir.
Ka codsanaya, mar saddexaad ka codsanayaa in wax alla wixii suuragala ee aad u qaban kartaan aad usoo qabataan, idinkoon mar iyo laba waxba ahaynba dhowr jeerna hore ugu soo.
Agaasimaha Bisha Cas Mustafa Nuur Xisi iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey ururka Halhayaat oo sheegay inuu guud ahaanba deeqo kala duwan soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Munaasabada loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga Qadar oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Hargeysa.
Madasha furitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga Qadar oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, culimo awdiin, aqoon-yahan, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga wax ka barata iyo waalidiin. Cabdiqafaar Aadan Cumar oo ah maamulaha dugsiga Qadar ayaa sharaxay maraaxilka dugsigu uu soo maray iyo dadaalka ay kaga jiraan kobcinta waxbarashada dalka, isagoo iftiimiyey in dugsigu uu soo kordhiyey qayb boodhina oo kor loogu qaadayo waxbarashada da'yarta, islamarkaana kaalin weyn ay ka tari doonto kobaca guud ee waxbarashada dalka.
Tayeentu nagama aha oo keliya ta waxbarashada, dhan kaste haddii caafimaad tahay, ubadka caafimaadkooda, waayo ilmaha marka mas-uuliyaddiisa lagu dhiibo idilkeed waa inaad dhan walba tayadu ay istaabataa. Tayadu aanan tacliinta kuleta ku koobnaan. Arday aan waraaqdiisa caafimaadkaa aanaanu haynin oo aanu xafiiska ku xaraysanin ma jiro.
Sheekh Faysal Maxamuud Xasan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waxbarashada Geeska Afrika oo dugsigan uu hoos yimaado, ayaa sharaxay faa'iidada aqoonta ay kaga jirto horumarka qaranka iyo sida ay waajib u tahay in da'yarta aqoontooda la dhiso. Sheekh Khadar Axmed ayaa isna iftiimiyey fadaa'isha barashada Qur-aanka Kariimkaahi ay ugu fadhido ummadda. Suldaan Abusufiyaan oo ka mid a madaxda dhaqanka ayaa ammaan iyo bogaadin u diray maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qadar dadaalka iyo waxqabadka ay la yimaadeen dhinaca tacliinta. Xubno ku hadlayay waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Qadar ayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga Qadar uga mahadnaqay dadaalka ay ubadkooda ka geystaan ay kor u qaadaan tacliintooda tamaadiga iyo tadiiniga ahba. Gebagabadii madasha waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardayda dugsiga wax ka barata ee kaalmaha sare ka galay imtixaankii laga qaaday iyo kuwa akhlaaqda ku wanaagsanaaba.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishin qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana, tan iyo intii ay dhaqan gashay xabad joojintii u dhexaysay waddanka Ukraine iyo kooxda ka soo horjeeda ayaa waxaa laga maqlayaa magaalooyin ku yaala waddankaasi xabado googoos oo ka bilaabmay. Wariyahayaga Maxamed Aadan Isaaq ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kadib wax ka yar 30 saacadood markii ay dhaqan gashay xabad joojin ay ku heshiiyeen hogaamiyaha Ruushka iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo la doonayay inay ka dhaqan gasho dalka Ukraine oo ay dagaalo ku dhex marayaan kooxo taageersan Ruushka iyo dowladda Ukraine, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Mariupol ee dekedda ah ay ka dhaceen dagaallo iyo weeraro ay soo qaadeen kooxaha mucaaradka ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayeen saacadihii hore ee shalay madaafiic iyo rasaas halkaasi ka dhacaysay, iyo sidoo kale madaafiic ku dhacday magaaladaasi oo ay soo tuureen kooxaha mucaaradka ee dagaalka kula jira ciidanka dalka Ukraine. Xabad joojintan oo isku raaceen labada dhinac ee Ruushka oo isagu taageera kooxaha mucaaradka iyo dowladda Ukraine ayaa labada dhinac waxay ku kala saxiixdeen magaalada Minsk maalinnimadii Jimcihii.
Taas oo la doonayey in lagu soo gebagabeeyo colaadda muddada 5ta bilood ah ka socotay bariga dalka Ukraine oo ay dagaala ku dhex marayeen ciidamada Ruushka taageersan ee mucaaradka ah iyo ciidanka dalka Ukraine. Deegaankan ayaa lagu soo waramayey saacadihii hore kadib markii xabad joojintu ay dhaqan gashay in ay ka jirtay deganaansho, laakiin in yarun kadib galabnimadii shalay ayaa waxaa dib uga bilowday dagaallo dhex maraya ciidanka dalka Ukraine iyo kooxaha mucaaradka ah, iyadoo dowladda Ukraine oo ku eedeysay kooxaha mucaaradku in iyagu ay soo qaadeen weerarada, taasoo ay sheegeen inay jebiyeen xabad joojintii labada dhinac ay ku kala saxiixdeen magaalada Minsk. Hore ayaa xabad joojintan waxaa si taxadar ka muuqda u soo dhoweeyey ururka Midowga Yurub oo sheegay in haddii nabadi ay ka dhaqan galayso oo xabad joojintan ay nabadi ku imanayso, ururkaasi uu soo dhoweynayo. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa iyadu soo dhoweysay xabad joojintani. Volkaanaha Barbardunga oo hore uga qarxay dalka Iceland ayaa saynisaanadu sheegeen inay suuragal tahay inuu gaadho deegaano cusub oo ka tirsan qaaradda Yurub. Waxay sidoo kale saynisaanadu ka digeen in volkaanahani uu sababi karo daruuro hawada qabsada, kuwaas oo yareyn kara socodka diyaaradaha u kala goosha qaaradda Yurub. Hore ayay sanadkii 2010kii waxayd markii sidan oo kale volkaano ka dilaacay dalkan Iceland, taas oo yaraysay safarka diyaaradaha ee qaaradda Yurub kadib markii lasoo saaray digniino ku aadan halista ay keeni karto in lagu safro hawada qaybo ka tirsan qaaradda Yurub. Volkaanaha Barbardunga ayaa dhowaan ka dilaacay dalka Iceland ee ku yaala qaaradda Yurub, meel u dhow caasimadda dalkaasi ee Reykjavik.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warka telefishin qaranka Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Saxardiida. Warka xiga intayna ku kulmayna waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.